Bay u shaqaysaa. Waa idin kala saaray Sooma Isaaqo. Anigana qodob baan u baahanay iga soo jawaabtaan. Qodobkaas waxa weeye, war ninkii kabaha gacmaha ku qaatay ee waxbaa baallahayga yaacay ahaa, ma Habar Jeclo ahaa, ma Habar Awal buu ahaa, ma Garxajis buu ahaa? Laba qodob baan caawa faaqidi doonaa, insha Allahu tacaala. Arrinta koowaad, Safiya Tusmo oo ah gabarh Soomaaliyeed oo fanaanad weyn ah oo reer Awdal State ah, maogta, oo ilmada ceshan kara weyday. Wallaahi bilaahi tollay, anigiiba xitaa argagax, waa argagaxay gabadhaasi, waayo de waan garanayaa Safiya Tusmaan aqaanaano, gabadh fiican oo qiimo badan oo Soomaalinimadu ku weyn tahay oo ixtiraam badan oo dad jecel weeye. Laakiin caawa halkan anigu de waxaan keliya aan gaarsiin karo waxa weye de inaan ummaddan u bayaamiyo, waxa weye tolkeedna haddii Alla kurayaan aan fariinta gaarsiiyo meel walba ay joogaan. Qodobka labaad, niman Isaaq la yidhaahdo waalan hayaa waxay isku haystaan, maantana arkayay miidiyaha meel walba dhex maraysay, Raxmo Yar iyo Fiihimo Quujaa ciidanka qaranka barida weynaa jabiyey. Burmado isaguna halka ka hadla wuxuu kuleeyahay, maya, waxa weye Raxmo Yar iyo waxa weye Fiihimo Quuje ciidanka qaranka may jabin ee Daarood baa suukayn soo bahaystay. Anaa haddaba idiin sheegayey, fiiri, idinka waa laidin jabiyey, soo maa? Ciddii idin jabisay annaga weeye, annaga haddaba idiin sheegayna. Haddaba idinku de waad cararayseen wixii idin ceyrsanayay, annagaa idiin sheegayna. Haddaba annagana dhegeysta, Isaaqow, annagaa idin kala saarana, ya annagaa idin kala saarana. Gabadhan Safiya Tusmo waa gabadh Gadabuursiya oo reer Awdal State, Maraykanka ku nooshahay, fanaanad weyn oo Soomaaliyeed weeye, Soomaalinimaday ku weyn tahay. Waa markii labaad oo ay ilmayso. 2-3 sano ka hor guri ay Boorama ku lahayd baa li master plan baa marayo, iyadoo markaa loogu soo gabanayo master plan baa marayo. Gabadha waxaa lagu haysta wey xafladaha Khaatumay tagtaa, xafladaha Puntland bay tagtaa, xafladaha isteedyada kale Soomaaliyeed bay tagtaa, xafladaha 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya tagtaa, calanka Soomaaliyeed bay qaadataa. Waa gabadh midnimada aaminsan weye. Waxaa lagu haysta marka waxa weye, waay ay hanti ugu leedahay dhulkeedii, gurigeedi waa la burburiyey, muuqaalkanay ku sheegtay. Hadda ma ogta maanta maxaa dhacay? Haddaba gurigeedii waa tii lagu kala tegey, deere deere uma herdiin, Gadabuursi ka dhiidhiyey ma jirto. Maanta maxaa dhacay? Xalay dukaan weyn oo ku lahayd magaalada la yidhaha Borama ayaa dabad la qabadsiiyey. Wiilal yaroo Habar Awala baa intii Gabile looga diray baa waxa weeye taraqii iyo gaaska uu ku qabtay meesha. Hantideedii oo dhan baa ku burburay, hantideedii baa dhan baa ku burburay. Borama kamaynan ogaan, Awdal arrinta dhacdada kamaynan ogaan, waa la qariyey, waxaa la hoos ha loo dhigo. Dadkii Soomaaliyeed kamay ogaan Borama, soo maaha? Dadka wariyaasha Awdal ku nool in la yidhahdo dukaankii Safiya Tusmo ayaa la gubtay, ayaa la gubay, soo ma laga maqal, hona hoos inoogu dhigaa la yidhi. Gabadhiibaa afka furatay. Adduunku hadda waa global weeyo, hal koob ku fadhiyaayo. Wiilka waxa weeye Soomaaliya jooga iyo ka Pacifica jooga iyo ka North America jooga, meel baa wax laga wada arkayaa. Dadku platformay haystaan, meel walba laskala socdo. Gabadhii muuqaal bay soo duubtay, muuqaal ay ilmeynayso oo ay caddaynayso gurigeedii in la gubay, waxa weeye gurigeedii la burburiyey 3 sano ka hor, maantana dukaankeeda lagu dayay, gabadhaa la dulmiyey, rag iyo cid u hiiliya oo garab istaagtana ay weyday. Haddaba Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, kuwa rag sheeganaya ee Gadabuursi ee Boorama ku nool, waryaara, ta dhaqanka Soomaaliyeed waa taqaana, Soomaali baa tihiin. Waryaara, meelaha la iska maray caarka ka mid a, gabadhu hadday ilmayso oo weliba laga gardaran yahay, waa gabadh tol weyne wey. Haddaan laga falcelin oo ilmadeedu aan haaf qiyaama u dhicin, dee gabadh tolle maaha. War gabadhaydi ku magac weyneed, ku qiimo badneed ee gabarh Soomaaliyeed aheed badan lahayd, waryahay, waxaa lagu sameeyey waa waxawey, maxaad uga dhidhihi weydeen Gadabursiyo? Maxaad uga falcelin weydeen? Ma gumaysa ku jirtaan? Midda kale, idinka waxaaba idinku dhow oo idin soo xiga dadigii Saaq baa idin soo xiga, Habar Awal. Xoolaha iyo beeraha iyo lo'da iyo beeraha iyo lo'da dhaqan jiray baa idinku soo baagmay dhadiga Isaaq ahaa. War maxaad uga dhidhihi weydeen? War nima iyo xushooda, war Ilaahay baa idinku dhaarshay, wallaahi bilaahi tullaahi, gudnimaad dhex fadhidaan. Ilaahay baa idinko intaa caarkiina laydiin dhaafayo oo dadkiina ummadii waxaweye dadkiina birmige dumarku birmigeedina laydiin dhaafayo.
Wallaahi bilaahi tulha guni baa ku jirtaan wallah. War niman yahow, dhidibka rida oo wax iska celiya oo dumarkiina difaacda oo waxa weye dhulkiina difaacda oo qadiyadiina difaacda. War naftu mar bay baxdaa, laba tir naftu ma baxdo. Haddii kale soo maaha oo gabadhaasi tol weydo oo laga falcelin waayo soo maaha, oo dhibka loo geystay iyo gefka loo geystay laga falcelin waayo soo maaha. Adna alla idinku meel gorgorada xidha, Gadabuursi ragga sheeganayo gorgorada xidha. Shalay waxaa lahayd Maxamed Abi Maxamed huna dembi uu qaranka ka galay, huna qaranka dembi buu ka galay. Mid walaalkii arkay oo waxa lagu waa mataankiisii wuxuu ku hadlayay absolutely media waa daawateen. Damiir xumo kaa anugu uma doodana. Waxa weye Abiib, anigu haddaan Muuse Bixi ahaan lahaa mar raba xanuujin lahaaba. Waxa weye meel aan meherad aniga ii shidan, wiil aan reerkay ahayn de inuu juqjuqda badan ku badiyo amba ma yeeleen, ma garatay? Amba mar ron xanuujin lahaa waliba waxaa aaminsan Muuse waa wala dahayba inuu mar ron xanuujiyeen, ma garatay? Sababta waxa weye deegaankiisi horgal buu ahaa, kaana ma kala jecelin. Laakiin maantana Safiya Tuso maxaa odhanaysaan? Inama SNM bay ushaqaysaa weliba iyadu waa gabadh, way ka duwan tahay abi ina abi. Gurigeedii baa la burburiyey, tuwaankeedi waa la burburiyey, tuwaankeedi waa la gubay, wiilal midda kale fiiri waayay ku dhacday Gadabursi magaala Bora maysa magaala Gadabursi hayn see usoo geli kara wiil yaro haddii la kuriyo Habar Awala ama Isaaq oo uu gubi kara tara uu qaban karaa. Warriyo sidaas u dhaama, war sidaas u dhaama nimayo, wax iska celiye. Ha annaga ha noola imaanina riwaayad iyo walaahow. Gabadhaasna gabadh Soomaaliyeed weeye, waxaan uga falcelinay waxa gabadhaan naqaanin wey, qiimahay leedahay baanu garanana Musafiya Tusmo. Ha wallahi billahi tolla muuqaalkeeda markay laisoo diray wallahi waa ka xumaaday, wallahi aad baan uga jarrocooday. War waa gunnimo weeye. Aqooniniyo ma daayaan meesha u jilcda, meeshay wax ka dareemaan oo jilca. Qolyaha tolkay Ogaadeenka baa la ogaadeenku waxay ku mahmaahaan, waa mahmaa deegaankaas, waxa dowlad deegaanka caanka waxa Isaaqu baa layidhi hadday il kaa fahmaan bale il hadday kaa fahmaan bale il hadday kaa arkaan naxariisa 12 gus bay yeeshaan baa layidhi. Hadday waxa weeye haddii alla kuuraya ay arkaan inaad waxa weye luqunta aad kala jabinaysidna oo inaad ka xoog weyn tahay oo aad usoo waxa weye haddii alla kuuraya aad daanka jabinaysidna ama aad dee aad ay arkayaan inaadan waxa weye aysan limin kaa helayinna, waxaa la yidhi 12 futay yeeshaan baa layidhi. Isaaqu ishay kaa arkaan bay kula dhaqmayaan, Gadabuursina way ka arkeen. War wax iska celiye, war ceeb maa, wax iska celiye. Kelmadaan le kuwaa ka xumaanaya, maxaa anaga waxa nala soo hadla qaaday? Warda gabdhihiini caarkiinima midiya meel ba yaalla oo barooraya, war wax iska celiya. Intaa u dhaaf maaya Gadabuursi, insha Allahu tacala ilahay intaa kuwaana qaataan. Qodobka labaad, Isaaq waxaa maalmahan ku arkaynaa waxay leeyihiin ciidankii qaranka, ciidankii barida weynaa, ma Raxmo Cumar Carab baa jebisay Raxmo Yar mase Fihimo Yuusuf Quuje baa jebisay? Marka dee inaanu kala saarno waa muhiim weeye, inaanu kala saarno annaga muhiim, waayo ciddii dee jebisay waa annaga weeye. Waxaan leeyahay Fihimo Quuje iyo Raxmo Cumar Carab, Raxmo Yar baa ciidankii barida weynaa ee aad ku dhaadan jirteen waxa weeye ho hig hig hig, waxa weeye maska ma cuntaa ha hig hig, ciidankii aad ku tabacdeen inaad dib soo fiirisaan bay 25-kii waxaa cayrsanayay waxay ahaayeen Raxmo Yar iyo Fihimo Quujay ahaayeen. Horta waa qodob. Qodobkaasi ka Habar Awal ee Sultan Ibraahim la yidhaahdo baa saxsan arutsi qarinkii barida weynaa cidda ka xaaja qaatay ee fashilaysay waa labada gabdhood ee qalasyada. Waa qodob. Arrinta Bari Madow waa lagaga saxsan yahay, Bari Madow waa lagaga saxan yahay arrintaas, ninka Habar Awal baa ka saxan. Taas waa qodob, waayo de isagaa mididii daabkeeda gacanta haya. Waxa weeye annaga Bari Madow annaga nala joog. Mid kale waa idiin sheegay, Isaaqu maanta caawa duubta dagaalkaasi socday Bari Madow ka boqorka sheeganaya Bari Madow, wallaahi run baa idiin sheegaya. Xogta ciidanka isagu Muuse la dirirsanaa, xogta ciidanka, saadkooda, gaadiidka usoo kordha, dhimashadooda, dhaawacooda, wallahi isagaa soo gudbin jiray, isagaa laga heli jiray, isaga xogta isagaa laga heli jiray. Wuxuu oran jiray abtiyaal maanta waxa weye 100 baa yaala, abtiyaal maanta 20 waxaa codsanaya fadlan Isaaq boqolka hala gaarsiiyo.
Nimanka Garxajisku waa la iska eedeeyaa. Garxajisku iyagoo de waxa weye waa la yidhaha Garxajis baa ciidanka. War Garxajisku niman tale gacanta ugu jirta ma ahayn. Halkaa qodob lagu haysta markay dheheen anagu Dhulbahanta iyo Harti iyo Daarotoona uma soconno, qodobkan baa lagu haystaa mooyaane. War ninka shaqaynayay ee hawlgelayay ee askarta ciidanka jabhadda SNM waxa weye haddii la ku sirtooda banaanka keenay Bari Madow buu ahaa. Muuse la dirirsanaa. Wallahi been idiin sheeg maayo, maalintaas waa la wacaa abti, abti ka hor abti maanta wallahi bila 80 baa yaal buu kuleeyahay, 80 xitaa kama una xigsanin. Meel meesha waxaa ku badan ku dhintay tolkiis bay ahaayeen. So Muuse uma muuqata, Muuse dalkii waxa weeye iga hor istaagay, Muuse dhulkayga iga hor istaagay, Muuse la dirirsanaa. Annaguna sida godhobkaan u isticmaalnay de maxaa kii nooca ahaa annaga basaaska noo ahaa ee noo shaqeynayay ee tolkii aanu ku karbaashanay ba maanta wuxuu ku leeyahay Daarood baa sugayso bahaysta. Oo Daaroodka meesha maraya maxay ahaayeen? Wallaahi bilaahi tullaahi, Ilaahay baa igow, Isaaq ahaan ka maqnaa ma jirin. Garxajiska hadda mala leeyahay dagaalka kuma jirin, dee odayaal ay dhaqan ahaan unbay dagaalka ugu jirin mooyaane, laakiin dagaalka waxa wey hadii la ku ron yahay Isaaq waa ku jiray, oo Gadabuursi baa ku jiray, oo Ciisa ku jiray. Waxa meesha dagaalamayeen xirto Harti marka Dhulbahanto laga reebo, Hartiga kale 20% kama soo gurman. Waxaa jilbaha dhigtay ee dagaalamayay Dhulbahanta gangis bay ahaayeen iyo Hartiga tolkooda kale usoo hiiliyey. Oo weliba de Harti hadduu soo wada gurman lahaa 80% hadduu imaan lahaa, 20 kaliyaa yimid. Wallahi billahi tolahi bro ay Berbera laisku wareysan lahaa, Ilahay igu ogyahay. Waa midda kale, wuxuu markii Garajaamac Garaa Cali Bari Madow u jawaab waayey ee uu ignore gareeyey, maantana wuxuu bilaabay inuu gabdhihii uu meeg u qaato. Horta waxaan Habar Jeclo baan idinka warramaya, waxaan waa caadadood, maaha ceebtood. Taariikhdii bal dib ugu noqo, Horan Walwaal iyo Cambaro meeg bay wada qaadan jireen 100 sano ka hor. Waddadii buu raacay Bari Madow, waddadii awayaashii iyo adeeradii unbuu raacay. Habar Jeclo weligeedba dumarka Dhulbahantay la gogoosan jirtay, absolutely. Habar Jeclo weligoodba dumarka la gogoosan jireen. Marka Bari Madowna halkiin buu maray. Taana horta Soomaali markhaati bay ka tahay. Qodobka haddaba kale, Muuse agfiiri, Muuse ma cafiyeen, faham, Muuse waa smart, ma cafiyeen Bari Madow. Wuu ogyahay bade Isaaq wax u kala qorson ma. Waxaan intaan sheegay Isaaqba waa hayaa warkaas, inuu basaasayay, inuu ciidankiisa waxa weye xogta bixinayay, inuu wax kasta anaga noo soo warramayay. Laakiin Muuse waa siyaasi, waxa weeye wuxuu waa inaad doorashada dhista aniga, taasaa condition looga dhigay, waana ku khasbay nimanka. Waxa weeye Muuse Habar Jecel waa niman horta fudeedka iyo waalida iyo haddii iska orodka waa ku ogaa, laakiin qool la-aanta kuma ogeen. Suuf aloornimadii way ilaaliyeen, suuf aloolnimadii way ilaaliyeen, oo waxa weeye hadii iyo jeegaannimadii way ilaaliyeen. Muuse dhisayaan, waayo waa niman talada yaqaan weye. Waayo cidda danta ugu jirto waxa weye waa Muuse, iyaba waa ogyihiin haddii cid kala timaado dee jeegaannimada burburayso. Hadday burburtona Habar Jeclo cid uga fataxun ma jirto, ma garat, cid uga fataxun ma jirto. Taasna waa taa. Nimankan kale kursiga fuuli doona ee hadda Garxajis leeyahay waa niman ciishoosan oo ciil qaba. Hadday kursiga ku fadhiistaana nimankaasi weligeed inta ka hadhay iyagaa mulkilo ka noqonay, waayo tirana waa hayaan, dhulna waa degan yihiin, dhaqaalahay la wareegayaan, wax kastay la wareegayaan, wax kasta waxa wey way aarsanayaan, wax kale kuma garatid. Marka Habar Jeclo talada way taqaanaa, Garxajis dan uguma jirto hadday kursiga fuulaan. Laakiin hadday suf aloolnimadii ilaaliyaan oo jeegaannimadii ilaaliyaan, xoogaa yara waa badbaadayaan. Lakiin hadday ka leexdaan, qoolkaa jabiyaan, nimanka Habar waa niman dhul deganoo dhulkooda barwaaqaya, dhulkooda furinna ma noqoto, dekadii bay haystaan, barwaaqo wixii o dhan. Nimanka Garxajiska waa nimankii populationkii tiradii Isaaqa haysta, way isbaxaysanayaan. Marka la fiiriya waxa weye bahabahaana dee Habar Awal iyo Garxajis iyagaas ku baxa, kuwan waxa weye hadii waa kurtimo maogta. Marka Habar Jeclo waa niman tala qabeena, taayoo ka duulaya Muuse Bixi waa kuwa mar labaad dhisaya. Intaasna waa intaas weye. Horta qodobka loo keenay waa qodobkaas weye, inuu Muuse dhiso. Waxaa idinku soo gabagabeynaya, waa idin kala saaray Sooma Isaaqo, anigana qodob baan u baahanaya iga soo jawaabtaan. Qodobkaas waxa weye, war ninkii kabaha gacmaha ku qaatay ee waxbaa baallahayga yaacay ahaa, ma Habar Jeclo ahaa, ma Habar Awal buu ahaa, ma Garxajis buu ahaa, ma Arab buu ahaa, ma waxa weye guraangufkiina yararaa buu ahaa? Intaana idinkaan idiin dhiibay, soo kala saara. Absolutely. Ha, anigu mana kala dhaqan anagu, ha, idinkaa kala garanaya maogta, anigu bahasha uma ridayne, idinkaa kala garanaya, soo kala saara insha Allah. Muuqaalka sii share garaya, meel dheer ka tuura.